Me, but these feels, they come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, saa itiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, insha Allah. Maanta waxa aan wadaa my daily routinekayga, maalinteeda caadiga ah, maalintii oo dhan waxa aan qabta rabaa insha Allah inaan la share gareeyo. Inta saa ujeedin, waxaa aan rabaa inaan suubsado hair mask, rabaa timaha oona, maxaa lahaa, nafaqo oo timaha u fiican rabaa inaan suubsado. So waxaa waaye waxa u suubinaya labadeeda gabar, rabaa inaan madaxa u mariyo. Marka inta waxaa ku haystaa laba xabo avocado because tintooda way badan tahay, hal xabo ukun organic oo malab ah iyo, maxaa la dhahay, saliida oo castor oil ka ah. Insha Allah waxaa rabaa intaas oo dhan inaan isku shiido, iyo waxaan ku daraya olive oil. Intaas ayaa rabaa inaan isku shiido. Isbuucii hal mar ayaa marsadaa, especially haddii ay tinta ay dry ay tahay. Gabdhahan waa u mariyaa, waa aada u fiican yahay. Especially hadda ayaga waxay ahaayeen tintooda waa foonayay ahayd, 2 isbuuc ay u fooneysneed. So fooneyska markii laga dhaqaayo tinta, waxaa fiican high protein in oo la mariyo oo 2 hours lagu hayo. Hadda saa ujeediin meesha malabka, maasha Allah, maxaa dhahay, wax badan, malab badan ayaa ku darsaday, iyo castor oilkana ku daraaya iyo olive oil aan ku daraaya. Qiyaasta sida aad u jeceshahay waaye. Tintana jileecay ka dhigaysaa, waana soo bixinaysaa. Aan aada wuxuu ugu fiican yahay tintaada markii ay fooneysneed, haddii aa rabtid inaa marisid, laakiin wax oo high protein ah, tinta waa soo kubcinaysaa. So marka maasha Allah, intaan rabnaa inaan isku shiidna hadduu lee yiraahdo. Kabacda intaan markaan isku shiidna, waxaan u marnaya gabadheeda, u marnaya madaxeeda, waa arkaysiin. And then tinta bacan ku xiraya, waxaan ugu haynaya 2 sac oo dhan. Labada sac marka ay dhamaato dan waa laga dhaqaa, stylekooda loogu suubinaya. So insha Allah waxaan rajeynayaa maanta muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka aa ka heshiin, hayga hilmaamin inaa mar walba like ii saartid, shareka, subscribe-ka, commentiga. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirigelinaya more video inaan isoo subiyo insha Allah. Viewskayga dhisa hadduu Ilaahi yiraahdo, more ii fiirsa videoyaasha. Anigana insha Allah waa aan niisoo dadaalayaa. Inta ugu xiran waa aad badan tihiin. Haddii like badan ii saarteen, videoga YouTube-kana wuu ii share gareynaya insha Allah. Marka asxaabteeda, hadda saa ujeediin, ana avocadadii waa shiidanay, waa isku dhex walaaqoya. Adeegaasaa rabaa tigtaas ayagoo saas u ah. So marka waxaan rabaa hadda ina aan ku daro waxyar ana aloe verada. Haddii aad rabtid, waxa aad ku darsan kartaa coconut oil haddii aad rabtid, laakiin any oil aad rabtid aad ku darsan kartaa. So masha Allah, afaarahanata caadi maahan. Try gareey, tijaabiyo. Haddii aad tijaabisina, comment igu soo qoro. Hal bil oo straight ah isticmaalno, ma ahan wax oo hal mar isticmaalaysa aad dhaafaysid. Bil isticmaal, waa arkaysaa resultigeedana, aad iyo aad u arkaysaa insha Allah. Una timahana hair mask kale nafaqa leh ma la mariyo. Maalin waxaa jirta oo la suubiyo hot oil treatment oo tintana saliid oo la kululeeyo oo laisku dardaro oo la marsado, which iyadana aad iyo aad u fiicanta. Haddii aa rabtin, waa anay la qaybsan karaa, saasna waa suubinaa anaka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waa ujeediin avocadadii, ukuntii, olive oilka, castor oilka, wixii dhan, malabka, maasha Allah, khatartaas kusoo baxeen, greenkaas quruxda badan. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah gabadheeda inaan u mariyo. So saa ujeediin, labada gabar u marnaya, laakiin hal line la qaybsanaya hadduu Ilaa yiraahdo. So waa tanaa tinteeda, dry ay ahayd, 2 isbuuc dhan mala taabanin because waa ay foonisneed. Marka hadda kow markii aan tinta aan rabo inaan mariyo, biyo ayaan ku shubayaa, because always waxaa fiican biyaha inaad ku shubtid. Kabacdi tintiyo shanlaysan oo biyo ku shuban ayaa waxaa marsanaysaa nafaqadaada. Nafaqada marka saas u marisid, tinta aad iyo aada u dhexgelinaysaa. Kabacdi insha Allah bacdaada ayaa ku xirnaysaa. Bac waxaa haysan jira oo flaxseed la dhahayo, taas waa iga halaawday. So laak hadda normal bac oo bacyaasha adeega oo groceryga ayaan kula xirayaa. Tinta markii si fiican isku dhexgeliyay, 2 hours lagu haanaya intii guriga shaqa ka qabsanayo oo hool nadiifsanayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Oolaada Allah noo xafido. Oolaada waxaa waaye oolaad kheyr qabo, Allah noogu waldhiga dhammaanteen, maasha Allah. Intii oolaad haysana, Allah oolaad baare saalixiin Allah siiyo. Anagana kuweena kuwa baare oo saalixiin Allah noogu waldhigo. Intii uur lah ugu xirana, Ilaahay ha u fududeeyo. Intii umal ahna, umal fiyo Allah ka waldhiga dhammaantooda insha Allah, oo anaga camal eh. Marka asxaab, aan isku soo duceyna. Ducada mar walba way fiican tahay, waayo ducada haddii la isku soo duceeyo wax ka fiican malaha insha Allah. Marka hadda waa kaas asxaabteeda, waa soo dhameynay, si fiican aan u dhexgelinay, waa marinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida aad jeceshahay ayaa suubinaysaa, 2 saac, 3 saac waxaa rabtid. Hadda aan 2 saacnan ku haayay ahayd.
Maasha Allah, and then taakadaasa lagu xiraa, maka dhaqaay, maka dhaqmanayo. So hadda soo ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, routinekan inta maalinta Sabtida ay ahayd. Sabtigii wixii aan qabta ayaan naga share gareynayaa, waayo Sabtiga timaa la suubiyaa, guriga deep clean laga suubinaa, wax kasta aa la nadiifinaya. So hadda waa kana walaashiin Muno, kaamirada ayaa muraayadii ah wejiga aan rabaa haruudkan yar inaa dhac isku siiyo sidii aan guriga aan shaqada u qabsado. Maasha Allah, haddii aa hooyo tahay shaqa ma dhamaanayso. Haddii weliba aad tahay waa hooyo nadiif leh, hooyo nadiif leh maanta dhan shaqa ka daba orado. Hooyo oo nadiif lahayn shaqada kama daba orado, waa iska fadhiisataa, stress ma qabto, ma fahantay? So aniga maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa maalin Sabti ah waaye. Sabtigiina waxay ahayd maxaa la dhahay, marayaashan oo kuraasta ayaan ka babedelaa, waa nadiifinaa, waa hagaajinaa, ayaga dhan hoosan geenaa, qasaanka waa la dhaqayaa. Haddana Isniinta ayagoo cusub ayaa, maxaa la dhahay, aa la gelinaya. Haddana maryaasha waxay ugu fiican tahay ilmaha markay raashin soo cunaan, gacmahooda wasaqda ma taabanayaan kuraasta. Alsona kuraastana still waa inuu nuurayo, wasaq zaaid ma igu noqonayo. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta rooga la qaadaya because waxaa la rabaa deep cleaning in la suubiyo, sidii oo kuraastii lasoo jiidayo, wixii oo toy ah oo kursiga hoostiisa ku jiro, wixii raashin ah kursiga hoostiisa ku jiro, wixii cookie, wixii waxa la cunay dhan aan rabaa inaan laga nadiifiyo, ma fahanteen? So Sabti kasta saana deep cleaning oo haystaa because aad u fiican yahay inaan Sabtiga saan usoo jijiido. Axadda familka dhan waa isla joogaa. Axadda marka wax zaaid ah mala qabanayo, familka ayaa waqti loola qaadanaya. Laakiin Sabtigana waxaa waa timaa la suubinaya, gurigaa deep clean laga suubinaa, waxaa la kala hagaajinaa, all that stuff. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, xoogeena Allah noo barakeeyo. Waxaan aan rajeynaya asxaabteeda gabdhaha ugu xiran inay dhiirigelin u noqdaan, inay hurdada ka kacaan oo gurigooda nadiifsan karaan, wax ka suubsan karaan. Waxaan aaminsanahay gabar kasta oo Soomaaliya inay gurigeed nadiifsan karto. Waxaan yar aan la share gareynaya inuu nii dhiirigelin le waayo, because aniga waa jeclaa inaan fiirsado home cleaning videos, waxyaalahaas dhiirigelin oo aad iyo aad u weyn ayay isiisaa. So sidaas darteeda anigana waxaan aan rajeynaya inuu nii dhiirigeliyo anigoo saan u nadiifinayo, u hagaajinayo guriga, ilmihii wax u suubsanayo, waxaas oo dhan. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda soo jeediin, shaqa ma dhamaanasho, shaqa adduunyaa lagu jiraa. Waxa aan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aan muuqaalka heshiina, like iyo shareka iyo subscribe-ka iyo commentigana dhinaciina aado, insha Allah. Waxaan leeyahay daawasho wacan.
Marka asxaabteeda, maasha Allah, hadda ujeedin gurigii roogi waa lagu soo celiyay meeshiisa, waa soo nadiifsanay ahayd, barkimaa soo dhidhigan wax kasta, maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda miiskaanayta aan soo dhigtay, asagana maradaasaan jeclaa inaan kor saarto. Kabacdi muraayadahanayta aan titirooya, muraayadaha shalay la titiray ahayd, maalin ka horeysana titiri, but still wasaq yar aan ku arko usoo noqday ahayd. So hadda waxa aan ku buufinaya bahalkan oo kuraasta loogu talagalay, wuu carfinaya daaha iyo kuraasta iyo waxyaalahaasita, sidii urka iyo guriga waxaas uu ka bixiyo, especially kuraasahan oo kale urka way qaadanayaan. So marka waxaa fiican markasta in oo laiska bubuufiyo siday u carfaan. So hadda fadhigeena saanaa kasoo dhigana, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah noo barakeeyo. So hadda waxaan imaanay qadadii aan imaanay. Waxaan rabnaa insha Allah qadadanayta inaan miiska aan diyaarsano, aan iska nadiifino. Also waxa aan rabaa qada ayaan rabaa inaan kariyo, simple qadan oo ku jirtaa routinekan oo suubinayo insha Allah hadii la yiraahdo. So markaa miiskaa la titiraya, marayaashii iyo waxyaalaha qada lagu cunaya waxaas dhan meesha la dhigaya, sidii oo markii qada lasoo diyaariyo oo easy u noqdo, maasha Allah. Haddii aa baby codkiisa maqashiin, Amiira ila jooga, karaal noqdo codka yar bayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo ujeedin hadda saxmaanta qadadaa rabaa inaan soo dhigto. Waqti qaday ahayd, familka waxaa la dhahaa isla joogna, isla qadaynayna ahayd. So sidaas darteeda anigana waxayga ayaan diyaarsanoyaa. So meeshaan usoo dhigto, sheeka ilmaha ay wadaan waa sheekeynoyaa. Maryaashaanayta oo afka lagu titirnaa markii wax la cunaayana meeshaan rabaa inaan miiska aan ku sharaxdo. So maasha Allah tabaaraka Allah, markii oo special day la suubinayo camal, alaabahanayta meesha saas loo soo dhigtaa, laska chill gareeya. Sundayda, Saturdayda camal markay tahay, aan ku dhahay family time waay, oo familka oo walaalahaygii waxaas isla joogeyno. So hadda waa kaa soo aragteen, maasha Allah. Kabacdi jikada ayaan galaynaa, qadan ku tuureynaa haduu la yiraahdo. Maanta qada waxaa waa qada aada u fudeed ah waaye, qada zaaid oo u badan maaha. Waxaan rabaa insha Allah inaan suubiyo maraq Ethiopian aan rabaa inaan suubiyo. So maraqa Ethiopianka basasha oo ujeediin, basasha meesha hib kusoo siiyey, basalan ku dhahay basal jiro waa nafta kaa qaadayba maraqa Ethiopiankan. Basashiya marka wax yar inoo soo kortay, soo ujeedin, waa isdhex gashay. So insha Allah waxaa rabaa more inay isdhex gasho. Haddana waa ka tagaya, waa iska daboolaya. Ukunteena oo maraq lagu dari lahayo waa kaas, waa karooyaa. Kabacdi saliidiyaan ku daraa, haddana waa soo noqday sidii oo wax yar oo isku karaan saliidi iyo basashii, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan maraqaana the very simple ahay. Kabacdi basbaaska guduudkaaneta kuleel ma ahan, just guduud kale loogu talagalay ahaan lahay waayo. Basbaaskii aan ku daray, maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeediin, maxaan dhahaa, ilmahan waa cuni karaan, kuleel dhan ma laha. Marka maasha Allah tabaarakallah, basbaaskeena markaan ku dartana, qadadeena qada yaroo fudeed ah oo easy ah waaye. Maalintaaneeto canjeerada banaanka ayaa laga soo gadayaa, laakiin maraqaaneeto ayaa guriga saan loogu karinaya insha Allah. And then easy oo fudeed ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. So saa ujeediin, maraq yar oo fudeed badan oo macaan badan oo kusoo baxaya. So hadda waa kaas hilibkiiaan soo dhaqday, hilibkii ii yaaleed meesha, hilibkiiaan soo dhaqday waa kaas oo soo jarjartay ahayd, filinjeerka ka bixiya, soo diyaarsan. And then hilibkii markii saas iskugu karaa maraqa waa laisku walaaqaya, wax kastoo ku daray ada, wax yar tuuna ku daray, xawaaji, waxyaalaha carfinaya dhan. Kabacdi intana biyo kuleel aan haystaa, biyaha kuleelkan saas ugu darsanaya. Kabacdi maraqa waa aan gaabinaya dabkiisa, sidii tartiibtiisa iskugu soo karo usoo gursado. So insha Allah waxay ahayd qado yaroo fudeed, because canjeerada diyaar waay, maraqa le lagu tuurto, mafahanta? Familka dhan oo isla jooga, tartiibna waa loo cunaya, ma aragteen ya? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya maanta routinekan in aad ka heshin asxaabteyda. Haddii aad ka heshin routineka, like badan saaro. So waa kaas qadadii, maasha Allah tabaaraka Allah, qadadii dhanaa meesha soo saaranay ya, maasha Allah, maasha Allah. Canjeeradeena waa taas, ansalaata lasoo jarjaray, maraqeynana waa kaas asagane. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, Ilaahay hanoo barakeeyo anagane. Intii haysanina Allah subxaana watacaala ha ku irsaaqo, intii haysatana yaa anagu oo ka midnaana Allah noo wala barakeeyo dhammaanteena. So hadda waxaa lasoo gaaray waqti casriya lasoo gaaray. Meeshan qaxwo jalmada shiriistana caana ugu jiro iyo koobabkana waaweynka aan ku haysanaa. Alcasriya time waaye, intii miiska geynin waxaan dhahay asxaabta la share garaysin oo videoga maalinta dhan aan duuwaayay. Intan mashmashaan ku haysanaa, loosaan ku haysanaa iyo waxaan ku haysanaa buskud, maasha Allah. So maya waa iska casriyeyneynaa. Waxaan aan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Waa ujeedintaadse casriyadeena. Videogana maanta intaan ayuu ka egyahay, full day routine ahayd, maalintii oo dhan ahayd. Markii casriyeynayna bahalkan Carabta aad ayaan u jecelnahay. Marka muuqaalkan maana muuqaalkiis kale inta iskul kulman, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.